Siyaasaddu way isbedeli kadhaa. Waxaan u fekerayey maanta oo kale in lagu beddesho nimankaasoo qiimo weyn agteeda ku lahaa. Waxaan qabaa mashruucaas waa sidii aan ugu talagalay, waa habeenkii u fekeray buu igu midho dhalay, waana ku faraxsanahay arrintaa.
Nabadda maxay ka goynaysaa?
Aragtidayda habeenkii aan Gooja Cadde joogay oo soo gudbinayey nimankaa, waxaan u fekerayey in la yidhaha Aarsade iyo raggiisu maalin maalmaha ka mid ah inaan ku beddesho. Mashruucaasuna waa ii hirgalay.
Habeenkii aan soo gudbinayay maxaabiista ee Gooja Cadde aan ka soo qaaday ee aan iri lama marin kara Laascaanoode, Garoowe toos ha loo geeyo, waxa aan doonayay maantoo kale inay dhacdo, maxaabiista inaan ku beddesho maxaabiistaydii. Waxaa sidaa yidhi Korneel Aarsade oo aad arkaysaa muuqaalkiisa saacadihii ugu dambeeyey. Korneel Qalyare oo farxad la ilmeeyey ayaa idinla wadaagi doonaa xogaha ku saabsan maantay maxaabiistii la wareejiyey. Barnaamijkeenna labaad waxaan ku qaadaa dhigi doonaa siday u kala nasiib badan yihiin maxaabiistii Dhulmahante u gacan gashay ee maxaabiistii Majeerteen u gacan gashay. Maalinkii Gooja Cadde Majeerteen waa isbadbaadiyey, siyaasaddiisii guunka ahayd ayuuna la soo baxay. Muuqaalka like saar, sheergarey, meel fog gaarsiiya. Maantay inta eeraboorka lagu sugnaa waxaa hadlay ninkan la yidhaah Korneel Qalyare. Waxa uu ka warbixiyey wixii uu muddo ku taamayey inuu arkay saaxiibadii ciidankii uu isagu dagaal geliyey oo mar kale xorriyaddiisii helayo. Taana waxa uu ku beddeshay rag kale oo isaga gacanta ku soo dhigay. Waxa weeye Majeerteen marka lagu abaaldhacay Dhulmahante, Majeerteen wuu ku abaaldhacay. Xaqiiqda marka loo hadlo, dagaalkii ka dhacay Laascaanood Dhulmahante waxaa kaga dagaal badnaa oo kaga difaac badnaa oo dagaalka ugu badnaa galay ee waddooyinka u furay ee canshuur la'aan hubkooda looga soo dejinayey iyo gawaaridooda dagaalka dekedaha Puntland oo isbitaaladooda lacag la'aan loogu daaweynayey Puntland bay ahayd. Majeerteen waa lagu abaaldhacay. Marka lagu abaaldhacay, Madaxweyne Siciidan uu arkay in laga korbooday, in maaragtaa waddo gunnimo ahay nimankii qaadeen, waxa uu go'aansaday inuu shalay dulmi ku weeraray Somaliland. Wuxuu go'aansaday Madaxweyne Deni inuu dulmi shalay Somaliland ku weeraray, wuxuuna go'aansaday in la isku laabxaarnaado, wanaagna la muujiyo, la iskana cafiyo wixii dhacay. Ninka hadlaya arkayseen waa sarkaalkii ugu sarreeyey ciidankii Puntland ee weeraray Laascaanood, si gaara dagaalkii Gooja Cadde qaybta weyn ka qaatay, Jenaraal Jamcaale Jaamac Takar. Marka laga tago ninkaa Qalyare ah, maleeshiya beeleed fara badan buu watay, isagaa dagaalka horboodayay. Maalinkii Gooja Cadde wuxuu ka mid ahaa raggii maraaga galay ee Gooja Cadde u gudbay ee ciidamada qaqabtay ee faraha badan. Waxaa u suura gashay marka 15-ka maxbuus inay si gaara gacantiisa u galaan oo rag saraakiila ku jiraan. In uu yidhi Laascaanood berri bay abaaldhacaysaaye, waa nin caqli badan ninkan, Laascaanood berri bay nagu abaaldhacaysaaye, halkaa ha loo dhigay iyo Garow. Waa ninkii curiyey fikirka ee maskaxda, wuxuuna ogaa in maxaabiistiisa ama maxaabiista beesha Majeerteen ee ku jirta magaalada xiran ee dowladda Somaliland u xiran in keliya lagu soo dayn karo wadahadal dhex mara Puntland iyo Somaliland. Sidoo kale wuxuu maaragtaa ka miro dhaliyey wixii in badan uu ku taamayey ahaa in raggiisii uu ku beddesha raggaan, waana ay dhacday maantay. Riyadiisii ninkaa waa loo rumeeyey. Maxaa laga baran karaa marka? Majeerteen gurmadkii uu Laascaanood ku tegey, difaacii badnaa uu u sameeyey, howshii badnaa uu u qabtay, maanta meel cidlaabay ka taagan yihiin. Abaal la'aan, waa la caayayaa, waxaa mulaaxo, waa ka dhukuro, Majeerteen saas, cararaaye, dhiiqo, kidaa kidaa. Waxa aflagaado loo geysanaya Majeerteenkii shalay gurmaday ee hiil hartay, hiil hartay, hiil hartay meeshaa ku tegi, waad yaabaysaa, dhabannadaa qabsanaysaa.
Siciid Deni maalmo ka hor markuu hadlayay wuxuu yidhi: "Majeer Dhulmahantow, saasii saas uma baahniye, saas aa idinkugu imaado, ama aan kala tashanno ama aan wada tashanno." Hadal runtii meel weyn ku dhacayuu ahaa. Maanta waxaa aragteen ee niyad wanaagga ahaa ee qiimaha badnaa ee aad arkayseen, wax laga sheekayn karo maaha, wax laga sheekayn karo ma ahan. Maxaabiista keliya buug in laga qoray u baahan yihiin, iyagoo hadlayo, iyagoo le waana la wanaajiyey, waana la qurxiyey, qolo walba mahad sheeganayso, qoladii kale ka warrama dhehayso, la isxamad gelinayo, la isqurxinayo, la iswanaajinayo. Wax la filaya runtii ma ahayn. Qalbaddaa jaban, qalbaddaa jaban, qoladii qalbaddaa jaban. Falastiin in la xoreeyo, Falastiintii Soomaaliya, waa ka xumaa inaad taa usoo qaatay Yuhuuddu laynayse. In la xoreeyo Majeerteen baa ka dambeeyey, Majeerteenna waa lagu abaaldhacay, Dhulmahantana abaal ma laha. Yacquub Siyaad wuxuu yidhi: "Daniyow, waxaad ka cabanaysaa Majeerteen ee Dhulmahanta abaal-la'aantooda, anigayba idileenu," yidhi, "idaqreenoo weerareen anoo Germany joogo." Waa isagii Gooja Caddi tegey ee dagaalkii ka qayb galay ee Maraagii tegey ee meeshii Xargaga ahayd tegey. Waxaasoo kale aan arag. Qalyare waxaan leeyahay, waad guulaysatay maalinka wixii aad ku fakartay maantaad heshay. Maxaabiistaada soo dayntoodii uma hoostegi doontay Laascaanood. Waxa weeye Puntland baa isku xallisay, deegaankaadii baad geysatay. Waxaana la filayaa in maaragtaa wax badan lagaa barto, cashar culus lagaa barto. Nimanka Dhulmahantaa jaamacad weeye, jaamacadda abaaldhaca laga bartaa, aad bay u abaaldhac badan yihiin. Qofkii wanaajiyana waa caayaan, qofkii la dirirana way wanaajiyaan. Waa sidaas sida saxda ah. Wixii aad shala fasheenna maantay inaad maaragtaa wanaaggii iyo quruxdii aad dib u soo celisaan waa rajeynaya. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkan sheergareeya. Guuliyo gobonimo.